بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب في الأسماء الستة المعتلة المضافة، وستة ترفعها بالواو في قول كل عالم وراوي. والنصب فيها ياء خي بالألف، وجرها بالياء فاعرف واعترف. وهي أخوك وأبو عمران، وذو وفوك وأخو عثمان. ثم هنوك سادس الأسماء، فاحفظ مقالي حفظ ذي الذكاء. والواو والياء جميعا والألف هن حروف الاعتلال المكتنف. والياء في القضي وفي المستاشر ساكنة في رفعها والجر. وتفتح الياء إذا ما نصبا، نحو لقيت القاضي المهذبا. ونون المنكر المنقوصا في رفعه وجره خصوصا. تقول هذا مشتر مخادعون، وافزع إلى حام حماه مانعون. وهكذا تفعل في ياء الشجي، وكل ياء بعد مكسور تجي. هذا إذا ما وردت مخففا، فافهمه عني فهم سافي المعرفة. وليس للإعراب فيما قد قصر من الأسامي أثر إذا ذكر. مثاله يحيى وموسى والعصا، أو كالرحن أو كحيا أو كعصان. فهذه أخيرها لا يختلف على تصاريف الكلام المؤتلف. والرفع ما ثنيته بالألف، كقولك الزيدان كان مألفيه. ونسبه وجره بالياء بغير إشكال ولا مراء. تقول زيد لابس بردين، وخالد منطلق اليدين. وتلحق النون بما قد ثنيا من المفارد لجبر الواهن. وكل جمع صح فيه واحد، ثم أتى بعد التناهي زائد. في رفعه بالواو والنون تبا، نحو شجان الخاطبون في الجماع. ونسبه وجره بالياء عند جميع العرب العرباء. تقول حي النازلين في منان، واسأل عن الزيدين هل حلوا هنا. ونونه مفتوحة إذ تذكر، والنون في كل مثنى تكسر. وقد رأيت صاحبي أخينا، وقد رأيت صاحبي أخينا، فاعلمه من حذفهما يقينا. وتسقط النونان في الإضافة، نحو رأيت ساكن الرصافة. وقد لقيت صاحبي أخينا، فاعلمه من حذفهما يقينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Waxoogaa kitaabkeenna khalad khalad yar baa la moodaa inuu ku jir jira meelaha qaar, waxoogaa yar baa la moodaa meelaha qaar inuu isdhaafsan yahay. Bal haddama tikeeni yaraa shalay ii dhiibtay keen hadda.
Keenaa yaree Tuxfatulaxbaabkii miyuu ahaa? Tuxfatulaxbaabka waxaa la moodaa inuu labada tuxfahan inuu yaro saxan yahay baa la moodaa meelo badan. Tuxfahan inuu ka yar saxan yahay baa la moodaa meelo badan. Waa si wanaagsan culimo. Hadda halkaa saadisuka iyagu wuu iga khalday dabdiga. Uma hanuuka saadisul asmaa'i halka ay ku qoran tahay, saadisul asmaa'i halkay ku qoran tahay miyaad haysiin? Uma hanuuka saadisul asmaa'i waxoogaa inuu iga khalday ayaa la moodayey. Saadisul asmaa'i waa sax weeye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Baabun fi lasmaa'i sittati almuctalati almudaafa. Baabkan waxaynu ku baran doonaa ama aan ku dhigan doonaa waa fi lasmaa'i asmaada asitati lixda ah, almuctalati ee haddana wada muctalka ah, almudaafati ee haddana mudaafka ah. Ereyga muctalada ah iyo ereyga mudaafada ihi waa shardi shuruudda asmaadan ka tirsan weeyi. Asmaadani waa lix. Saaxibulajruumiya wuxuu ka dhigay shan ayuu ka dhigay. Xabadda laysku hayaa xabad kale ma aha, waxa weeye ereyga hanuuka ah unbaa laleeyahay miyaynu ku darnaa mise waynu ka reebnaa? Hanuuka un weeye ereyga laysku hayaa, wax kale maaha. Almudaafana waa shardi, almuctalana waa dee shardi layska ogaaba weeye. Wa sittatun lix, waa lix ismi. Tarfacuhaa waad rafcini lixda. Wa sittatun lix, tarfacuhaa waad rafcini lixda, lix ismi waad rafcini buu ku yidhi. Haddaba halkaa tarfacuhaa uu ileeyahay kitaabkaygan hadda aynu haynaa tarfacuhaa tarfacuhumaa buu qorayaa, waa khalad. Tarfacuhumaa maaha, ma idiin qoray tarfacuhumaa? Waa tarfacuhaa, tarfacuhaa baa sax ah oo aynu qoraynaa. Wa sittatun lix, tarfacuhaa waad rafcin, bilwaawi wow baad ku rafcin, lix wow baad ku rafcin buu ku yidhi. Tarfacuhaa bilwaawi fii qowli kulli caalimin, caalimoo dhan qowlkiisa dhexdiisa wow baad ku rafcin. Waraawin iyo weriye oo dhan qowlkiisa waxaad ku rafcinaysaa wow. Qof kastoo caalimihi wuxuu sheegay ama qof kastoo raawiye oo luqadda carbeed cid ka soo warinaya wuxuu sheegay in lixdaa ismi xilliga la rafcinayo wow lagu rafcinayo. Haye, jaaa abaaka ma odhanaya aabbaha baa yimid? Jaaa abaaka miyaan odhan? Waa khalad, waayo aabbaha faacil baan ka dhigayaaye haddaan luqadii dee alifka laazimaysay aynaan eegaynin ee luqadii xarafka icraabaysay markaan eegayna khalad bay noqonaysaa. Jaaa abuuka, halkii damada wowga ayaa galay. Jaaa abuuka markaan idhaahdo, abuu waa abuuka waa laba kelmadood, abuuka waa laba kelmadood. Kaafka dambe waa damiir, waana fii maxalli jarin mudaafun ilayhi. Abuuda horena waa faacil, waa marfuuc oo calaamatu rafcuhu waa wowga. Abuuka faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu ismun min alasmaa'i sittati almufradati almukabarati almudaafati ligayri yaai lmutakalim gayri nisbiya. Wa sittatun lix, tarfacuhaa waad rafcin, bilwaawi wow baad ku rafcin, fii qowli kulli caalimin caalimoo dhan qowlkiisa dhexdiisa, wa raawin iyo raawiyoo dhan qowlkiisa dhexdiisa. Ereyga abbaa ka mida oo Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi wa abuunaa aabbahayo shaykhun kabiirun, waa oday da'a oo aada u weyn weeyi. Abuuna waa mubtade hadda, abuudaasi wowgaasaana lagu rafciyey. Kolka waxay culimmadu isku qabteen, ma xarafka ayaa faraca mise xarakada ayaa faraca? Waxay qaateen akharu alculamaa inay xarakadu xarafka farac ka tahay. Hadda baabka niyaabada lagama hadlayo. Asal ahaan xaraf iyo xarako may kala dhashaan mise way kala madax bannaan yihiin? Way kala dhashaan. Qowlka odhanaya yaa wax dhala, xarafkaa xarakada dhala bay yidhahdeen. Waa culimmadu siday u badan yihiin. Ragga qaarkoodna aan filayo kitaabkeennan inaan ka qaadan doono ishaarooyinna waxay odhanayaan mey ee xarakada ayaa xarafka dhasha. In badan baynu taasoo aragnay oo haddii fatxada la jiido alif baa dhashay baynu odhan jirnay. Kolka alifku wuxuu ka dhashaa baynu markaa qabnaa xarakada, oo xarakada ka horreysa baynu qabnaa. Culimadu waxay u badan yihiin laakiin xarakadu inay xaraf ka dhalato, xarafka inay ka dhalato, laakiin xarafku inuu xarakada ka dhasho culimada in yar baa qabta. Wa sittatun lix, tarfacuhaa lixda waad rafcin, Bilwaawi wow baad ku rafcin. Fii qowli kulli caalimin, caalimoo dhan qowlkiisa dhexdiisa, wa raawin iyo raawiyoo dhan qowlkiisa dhexdiisa. Wanasbu nasbo fiihaa lixdaa la nasbiyaa, yaa ukhaya walaalyarow, bilalifi alif buu ku sugnaaday. Lixdaa asmaa'u sitaha loo yaqaano nasbaha la nasbinayaana alif buu ku sugan yahay, waana niyaabatan can ilfatxa. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: inna abaanaa aabbahayo la fii dalaalin, baadi ayuu bartanka ugu jiraa, mubiinin, baadinimadeedu ay caddahay. Waa ina abaana, ereyga abaa weeye. Abaa, abaa waa mansuub, calaamatu nasbuhuna waa alalif, waana niyaabatan can ilfatxa liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsa. Wa nasbu nasbihii fiihaa lixdaa dhexdooda la nasbinayey, yaa ukhaya walaalyarow, bilalifi alif ayuu ku sugan yahay. Wa jaruhaa jarka la jarayaana bilyaai ya ayuu ku sugan yahay. Wa jaruhaa jarka la jarayaana bilyaai ya ayuu ku sugan yahay. Facrif haddaba aqoonso, garo. Facrif niyahow garo oo wactarif welibana aqoonso. Garo marka la jarayo in ya lagu jari. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: irjicuu ilaa abiikum, aabbihiinu soo laabta. Irjicuu ilaa abiikum. Ereygaa abii ilaa xaraf jaara ayaa ka hormaray. Abii waa ismun majruurun biilaa, calaamatuljarkuna waa ya-da abii ku jirta, waa ismun min alasmaa'i alkhamsa sida meesha inooga muuqata. Wa sitatun lix tarfacuhaa waad rafcin, bilwaawi wow baad ku rafcin, fii qowli kulli caalimin, caalimoo dhan qowlkiisa dhexdiisa, wa raawin iyo raawiyoo dhan qowlkiisa dhexdiisa. Wa nasbu nasbo fiihaa dhexdooda la nasbiyo, yaa ukhaya walaalyarow, bilalifi alif ayay ku sugnaadeen. Wa jaruhaa jarkooguna bilyaa'i ya ayuu ku sugan yahay. Ee facrif sidaa garo oo wactarif welibana ictiraaf ku samee iyo aqoonsi ku samee. Wahiya asmaadaa lixdiihi akhuuka waa akhuuka walaalkaa, ama ha ahaado walaalkaa aabbiyo hooyaba aad wadaagteen, ama ha ahaado walaalkaa xagga aabbo, ama ha ahaado walaalkaa xagga hooyo, ama ha ahaado walaalkaa xagga nuugmada, ama ha ahaado walaalkaa filislaam. Wahiya akhuuka weeyi. Wa Abuu Cimraana, Cimraan aabbihii weeyi. Abuu Cimraan waa Cimraan aabbihii. Waduu kelmadda duu a weeyi, waa duu cilmin oo kale. Gabayga ayaa u qaban waayey mudaafun ilayhigii inuu qoro. Waduu oo kale weeyi. Wafuuka weeyi oo afkaagiiya. Wa xamuu Cuhmaan, Cuthmaan sodogii weeyi ama seedigii weeyi ama dumaanshigii weeyi. Wa xamuu Cuthmaan. Kelmaddaa xamuu Cuthmaan ah culimo badani waxay u qaateen inay khalad tahay. Xamuu Cuthmaan khalad bay u qaateen, waayo kelmadda xamka ah qaraabo uu ninku leeyahay ma aha, waa qaraabo ay gabadhu leedahay. Kolka xamuu Faatima uunbaa la odhan karaa, xamuu Faatima uunbaa la odhan karaa. Erey uura haddii lasoo hadal qaado, uurka, uurkii Faadumo sow la odhan maayo, laakiin uurkii Cismaan miyaan odhan karnaa? Ereyga uur ayaa iskale asal ahaan luqa alcarabiya marka la joogo, dhadiguunbaa iskale sawmaa, dhadiguunbaa daba dhici kara. Haddaba kelmadda xamka ah waxaa loo isticmaalaa waa sifo ay dumarku, waa qaraabo ay dumarkuni leeyihiin. Raggkay leeyihiin khatan baa loo yaqaanaa baynu nidhi, khatan baa ragga kiisa la yidhaahdaa. Kolkaa labada qof ee isguursaday mid kaste qaraabaa usoo korodha. Qaraabada gabadha usoo kordhaysa marka la eegayo, ta gabadha usoo kordhaysa xagga ninka xam baa loo yaqaanaa, ta xagga inanta ka soo kordhaysa ninku uu leeyahayna khatan baa loo yaqaanaa. Kolka khatanka ninuunbaa daba dhaca oo waa qaraabo ninku leeyahay, xamkana gabadhuunbaa daba dhacda oo waa qaraabo gabadhuni ay leedahay. Sida loo badan yahay waa sidaa, laakiin rag baa jira yidhi waa la wada leeyihi, naga daayo oo xamuu Cuthmaan ha la yidhaahdo odhanaya. Wahiya asmaadaa lixdiihi akhuuka weeyi walaalkaa, wa Abuu Cimraana weeyi Abuu Cimraan oo kelmadda abuu ah, waduu weeyi kelmadda duu a mudaafun ilayhiga gabayga ayaa xamili waayey.
Wafuuka weeyi afkaagii, waxamuu Cuthmaan, Cuthmaan seedigii oo kale weeyaan. Uma hanuuka, kelmadda hanuuki ihi saadisul asmaa'i, asmaada ka lixaynaya weeyaan. Hanuuka waa erey lagaga kinaayoodo wax kaste oo afka aan lagu caddayn karaynin. Haddaba hanuuka saadisul asmaa, asmaada ka lixaynaya weeyaan. Faxfadniyahow xifdi maqaali odhaahdaydan xifdi, xifda didakaa'i, qof maskaxlihi siduu u xifdiyo oo kale u xifdi. Waxaynu doonaynaa wasitatun tarfacuhaa bilwaawi fii qowli kulli caalimin wa raawin. Wuxuu kaga hadlay beydka asmaaulkhamsuhu xukunka ay yeelanayaan. Horta asmaaulkhamsaha maxaa lagu rafciyaa? Waa bilwaawi. Nasbahana beydka soo socda shadrigiisa horuu kaga hadlay oo wuxuu yidhi wanasbu fiiha yaa ukhaya bilalif. Fii haadaasi haadaasi asmaau sitii bay u noqonaysaa. Shadriga dambena icraabkii jarka ahaabuu kaga hadlay. Wa jaruhaa bilyaai facrif wactarif buu yidhi. Intaasina waa jarkii. Beydka saddexaadna ilaa ka afraad ee u dambeeya shadrigiisa hore wuxuu kaga hadlay lixda asmaaulkhamsaha waxa ay yihiin, oo lixdiibuu inoo qoray. Wahiya akhuuka, Abuu Cimraan, dhuu, fuuka, xamuu Cuthmaan, uma hanuuka saadisulasmaa. Beydkaa iyo shadriga beydkaa lixda ismi ee asmaau sitaha la yidhaah ayuu kaga hadlay. Beydka afraad ee uma hanuuka saadisulasmaa shadrigiisa dambana talo ayuu ardayga siiyey cashirka sida uu u baranayo ah, oo wuxuu ina yidhi faxfadnii yahow xifdi maqaalii, hadalkaygan xifdi, xifda didakaa'i, nin maskaxlihi siduu u xifdiyo oo kale u xifdi. Waa talo, shadrigii beydkana uu ku buuxsaday. Waa talo, shadrulbeydkiina uu ku buuxsaday. Labada beydee hore haddaba waa icraabkii asmaau sitaha. Beydka saddexaad iyo beydka afraad shadrigiisa horena waa asmaada lixda a tirintoodii. Beydka afraad shadrigiisa dambena waa talo ardayga uu la talinayo. Haddaba baabkan baabun fil asmaai sita uu ina yidhi waa mustathne. Baabkan gebigiisuba waa mustathne. Wuxuu mustathne fii quwati listithnaa'i buu baabkani qabaa. Quwatulistithna wuxuu ka qabaa beyd shalay aynu soo nidhi farafcu damu aakhiri lxuruuf. Rafcuhu waa maxay buu ina yidhi? Farafcu damu aakhiri alxuruuf. Rafcuhu sidiisaba waa xuruufta aakhirkeega damaha la daminayo buu ina yidhi ayaa rafcaa. Ila alasmaaa sita bay ka dhigan tahay markaa. Ila alasmaaa sita, asmaada shanta, ila alasmaaa sita, asmaada lixda ah mooyaane, asmaadaa isaga lama daminayo. Oo haddaa ismaada maxaa la icraabi? Wa sitatun tarfacuhaa bilwaawi, lixdaa ismi wow baad iskaga rafcini. Wanasbu fiiha yaa ukhaya bilalif waxay mustathne ka tahay beyd shalay aynu soo nidhi shadrigaa hore shadrigiisii dambe. Wanasbu bilfatxi bilaa wuquufin markuu ina soo lahaa. Wanasbu nasbe la nasbinayo ismi iyo ficilkuu dooniba ha ahaadee bilfatxi fatxuu ku sugan yahay buu ina yidhi bilaa wuquufin. Ila alasmaa sita, asmaau sitaha mooyaane. Oo wanasbu fiiha, asmaau sitaha nasbaha la nasbinayaa yaa ukhaya walaalyarow bilalifi alif buu ku sugan yahay. Wa jaruhaa bilyaai quwatulistithnu qabaa hadalkani. Wuxuu ka soo istithnoonayaa cashirkeennii shalay toole uu ina yidhi waljaru bilkasrati litabyiini, waljaru bilkasrati litabyiini buu mustathne ka yahay. Kolkaa waxay ka dhigan tahay ila alasmaa sita oo wajaruhaa bilyaai facrif wactarif. Kuwan waxaa lagu jaraaya ee sidaa garo oo welibana aqoonso, sidaa intaad garato aqoonso. Wa sittatun lix tarfacuhaa lixdaa waad rafcin, bilwaawi wow ayaad ku rafcin, fii qowli kulli caalimin caalim oo dhan qowlkiisa dhexdiisii iyo wa raawin raawi oo dhan qowlkiisa dhexdiisa. Wanasbu nasbo fiihaa dhexdeeda la nasbiyo yaa ukhaya walaalyarow bilalifi alif ayuu ku sugan yahay. Wa jaruhaa jarka la jarayaana bilyaa'i ya ayuu ku sugan yahay ee facrif garo oo wactarif iska qiro welibana. Wahiya asmaadani akhuuka weeyi walaalkaa, wa Abuu Cimraan weeyi Abuu Cimraan, wa duu weeyi kelmadda duu ah, wa fuuka weeyi afkaagii, wa xamuu Cuthmaan weeyi Cuthmaan seedigii. Uma hanuuka kelmadda hanuuka ihi saadisul asmaa'i asmaada kooga lixaad weeyi ee faxfad xifdi maqaalii hadalkaygan xifda didakaa'i nin maskax u saaxiibihi siduu u xifdiyo oo kale. Baabu xuruufi alcilla, xuruufta xuruufulcillaha loo yaqaano ayuu sheekhu doonayaa halkanna inuu waxoogaa inaga tuso, laakiin baab buu ka dhigtayoo Baab buuba u bixiyeyba, baabu xuruuf alcila buu yidhi, xuruufulcilaha baabkoogii weeyi. Walwaawu walyaau jamiica walaalif huna xuruufu alictilaali almuktanif. Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo walwaawu wowgii, walwaawu wowgii iyo walyaau ya'diiba jamiican dhammaantood iyo walalifu alifkii, hunna iyaga saddexdaasi xuruufulictilaali waa xuruufta xuruufulictilaalka la yidhaah ee bugta, almuktanifi ee muktanifka ah ee hareeraysay dee xuruuftan kale ayay hareeraynaysaa ama xarakada ayay hareeraynaysaa. Almuktanif iktinaafka waxaa loo yaqaanaa shayga shayga kale dhinaciisa yaalla ayaa iktinaaf la yidhaahdaa, oo xaraf saxiixa ayuu barbar yaallaa ama xarako ayuu barbar yaallaa ayay ka dhigan tahay. Ama xaraf saxiixa aynu nidhaahno ama xarako aynu nidhaahno, kaa ayuu barbar yaallaa sida inooga muuqata. Walwaawu wowgii iyo walyaau ya'dii jamiican dhammaantood iyo walalifu alifkiiba hunna iyagu xuruufulictilaali xuruufta xuruufulictilaalka loo yaqaano weeye, almuktanifi ee barbar taalla xaraf kale oo saxiix ah barbarkiisa taalla ama hareeraysayba, hareerayntana waa loo yaqaanaaye. Halkaana xuruufulcillihiibuu sheekhu kaga baxay, oo asalba marka naxwaha la joogo xuruufulcilluhu waa saddex. Saddexda erey ee naxwaha agtooda xuruufulcillaha loo yaqaan waa wowga iyo ya'da iyo alifka. Saddexdaasaa xuruufulcille xagga naxwaha marka la joogo la odhanaya, wowga iyo ya'da iyo alifka, saddexdaa weeye xuruufulcilluhu cinda nuxaat ama nuxaadda agtooda marka la marayo. Laakiin waxaad ogaataa sarfiga marka la joogo xuruufulcilluhu waa laba uun. Waxa weeye labadaasina alwaawu walyaa, labadaa unbaa xuruufulcillo la odhanaya. Walwaawu wowgii iyo walyaau ya'dii jamiican dhammaantood iyo walalifu alifkuba hunna iyagu xuruufulictilaali xuruufta xuruufulictilaalka ee xuruufulcillaha ah ayaa loo yaqaanaa. Almuktanifi ee hareeraynaysa ashyaada kale ayay hareeraynaysaa ama barbar taallaaba. Almuktanif wey way barbar taallaa. Walyaa baabulismi almanquus, ismiga manquuska ah ayuu halkana kaga warbixinayaa sheekhu. Alismu almanquus waxaa loo yaqaanaa, ilan ismiga ayaa laba loo qaybiyaa, ismigu inuu yahay ismi saxiix ah iyo ismigu inuu yahay ismi muctal ah, labadaasaa ismiga loo qaybiya. Haddaba ismiga muctalki ihi laba xaraf oo qura ayuu ku bukoodaa. Sow hadda xuruufulcillihii saddex ma ahayn? Xuruufulcilluhu hadda markii dhoweyd saddex ayuu ahaa. Xuruufulcillaha saddexdii ihi laba qura ayuu ku bukoodaa sida aynu arkayno. Labada uu ku bukoonayaana waxay kala yihiin inuu ku bukoodo ya iyo inuu ku bukoodo wow. Labada inuu ya ku bukoodo iyo inuu alif ku bukoodo, ama ya buu ku bukoon ama alif ayuu ku bukoon. Laakiin lagama yaabo xuruufulcilluhu inuu ku bukoodo sidaynu ognahay wow inuu ku bukoodo isagoo ismiyadii, isagoo ismiye kelmadda ismigiihi inay ku bukooto wow lagama yaabo. Waxaa la yidhaahdaa laa yuujad fi kalaami alcarab ismun mucrabun aakhiruhu waawun, amaa samanduu waqamanduufa fi lcajamiyaat wa amaa fuu waduufa fi lxikaayaat. Waxaa la yidhaahdaa ma jira af carabiga ismi mucrab ah oo wow ay dama ka horayso ku dhammaada ama wow ay dama ka horayso ku dhammaadaa maba jira af carabigaba. Waxaa la ogaaday ismiga muctalkii inuu ku bukoonayo ya, sida alqaadi oo kale manquus baa la odhan. Waxaa kaloo la ogaaday inuu ku bukoonayo alif, sida Muusa oo kale, alif buu kaasina ku dhammaanaya bes, laakiin wow kuma dhammaado. Laakiin ficilka muctalka ah ayaa isagu saddexdaba ku dhammaanaya xagga naxwaha marka la joogo, saddexdaba wuu ku dhammaan doonaa. Walwaawu wowgii iyo walyaau ya'dii jamiican dhammaantood iyo walalifu alifkii, hunna iyagu xuruufulictilaali waa xuruufulcilaha almuktanif barbar yaalla xuruuf saxiix ah ama xarako kale ama almuktanif hareeraynaya shayga kale hareeraynaya hareeraha ka taagan.
Haddaba waxaad ogaataa saddexdaasi xarfu cille markay noqdeen, shayga muctalkii ficil hadduu yahay saddexdaba wuu ku bukoon. Shayga muctalkii ismi hadduu yahayna ya'da iyo alifkuunbuu ku bukoone, wowga kuma bukoodo. Intaasaynu ogaanay. Waxaynu nidhi xurufulcillaha saddexdii ihina waa sida naxwaha marka la doonaye e sarfiga marka la doonayo alifku xuruufulcillaha kuma jiro xagga sarfiga. Ismigii muctalka ahaa buu bilaabay. Ismiga muctalkii waa laba qayboodun, inuu ya ku bukiyo inuu alif ku buko, laakiin wow kuma bukoon karo. Baabulismi lmanquus. Ismiga manquuskii waa ka ya'da ku buka. Ismi ya ku buka baa la odhanayaa ismi manquusa. Baabulismi lmanquus. Ismiga manquuska ah waxaa lagu tacriifiyaa, waxaa la yidhaahdaa kullu smin mucrabin aakhiruhu yaaun laazima qablahaa kasra. Waa ismi kaste oo mucrab ah oo ku dhammaada ya laazime ah oo ay kasra ka horayso. Haddaba waxaa inaga baxay kullu smin markaan idhaa, ismin haddaan idhaa, ficilka iyo xarafka manquus lama yidhaah. Hadda ficilka fii, ereyga fii markuu ficil yahay uu xaraf jaar yahay, fii waa manquus odhan maysid. Ya buu ku dhammaaday, kasraana ka horraysa ma odhanaysid. Fii maaha manquus. Ficilka markaad eegto maalan ya'ti ama yamshi oo kale ah, isna la odhan maayo waa manquus oo ya buu ku dhammaaday, ilan waa ficile. Manquusku waxa shardiya inuu ismi yahay. Waa kullu smin, ismi kaste oo mucrabin mucrab ah. Ereyga markaynu mucrab nidhaahno, mucrab la icraabe markaynu nidhaahno oo waa mucrab aynu leenahay, isagana wuxuu inaga saarayaa mucrabkaasi oo ka baxaya manquuska maalan ismiga mebniga ah. Ismi mebniya oo haddaynu aragno ya ku dhammaaday, sida alladii oo kale, alladii waa manquus odhan mayno. Kelmadda alladii manquus ma aha, iyadoo ismiya oo haddana ya ku dhammaatay ayayna haddana manquus noqonaynin. Kullu smin mucrabin aakhiruhu yaaun. Shardiga aakhiruhu yaaun wuxuu inaga saarayaa ka aakhiruhu alifuna, sida Muusaa oo kale oo isna manquus la odhan maayo. Ya-da oo laazima, laazimo markaynu ya-da nidhaahno wuxuu inaga saarayaa asmaaulkhamsaha majruurka ah. Marka Abi Hurayre la leeyahay, ereyga abi waa ismi mucraba oo aakhiruhu yaaun ah, qablahaana kasra ah, laakiin ya-daasi laazimo ma aha. Abi ya-daasi laazimo maahae, xilliga jerka oo qura unbay abii tahay, ee xilliga rafcaha ama xilliga nasbaha way isbedelaysaa, oo abiidu xilliga rafcaha abuubay noqon, ee xilliga nasbahana abaabay noqon. Ya-du laazimo maaha. Haddaba walismu ismigii walyaau ya-da filqaadi, kelmadda alqaadi a ku dhex jirta. Alqaadi waa ka dadka kala xukuma. Wa filmustashrii iyo almustashrii ya-da ku dhex jirta. Almustashrii waa ka iga iibsadayle, iga iibsaday kale. Istashra iib buu dalbay weeyi. Mustashri waa iib dalbaha, ama eg mustashri waa yaan ka iibsadaayey ka odhanaya. Istashra shiruu dalbay, inuu iibsado wax ayuu dalbay, yaan ka iibsadaayey kale. Haddaba sidaynu ognahay, ya-da alqaadi ku jirta iyo ya-da almustashrii ku jirta, labadaa yo-oodba saakinatun way reeban yihiin. Waa goorma markay reeban yihiin? Waa fii rafcihaa marka la rafcinayo iyo wajarihaa jarka dhexdooda. Rafcaha dhexdiisa ayay reeban yihiin, jarka dhexdiisana way reeban yihiin. Walyaau ya-da filqaadi, kelmadda alqaadi a ku dhex sugan, wa filmustashrii, kelmadda almustashrii a ya-da ku dhex jirta, saakinatun way reeban yihiin. Kaygani saakinatan buu iga qoray, saakinatan buu kaygu qorayaa, wuu daminayaa, wuu fadxinayaa baan doonayaa. Saakinatan buu qoray. Waxaa ka wanaagsanayd saakinatun inuu qoro, damatayn inuu siiyo ayaa ka wanaagsanayd. Ciduu u damiyey miyuu jiraa? Damahaasaa saxa. Haddaba walyaau ya-da filqaadi, qaadiga dhexdiisa ku sugnaatay, wa filmustashrii, almustashrii dhexdiisa ku sugnaatay, saakinatun ya-daasi way reeban tahay. Alqaadi iyo almustashrii ya-da ku jirtaa way reeban tahay. Fii rafcihaa, rafcaha dhexdiisa ayay reeban tahay. Rafcaheyga marka la rafcinayo way reebmaysaa. Waljari, jarka dhexdiisa ayay reeban tahay, marka la jarayana way reebmaysaa. Kolka waxay ka dhigan tahay haddaba rafcihii damadii way qadarnaani, jarkana kasradii way qadarnaani bay ka dhigan tahay. Ilan yadii la damin lahaa ama la kasrin lahaa waatanoo way reeban tahe, ha qadarnaato weeyaan. Labadaa jeer waa muqadar. Manquuska marka la rafcinayo rafcihiisa waa la qadaraa oo yadii way reeban tahay buu ina yidhi.
Marka la jarayana waa la qadaraa manquuska, oo yadii way reeban tahay buna fii rafciha waljari, labadaa icraabba way qadarnaani. Nasbaha laakiin waa la fadxiyaa yada oo waa daahira markaa. Wa tuftaxu waa la fadxini alyaau, yada waa la fadxin, idaa maa nusiba marka la nasbinayo, idaa maa nusiba marka la nasbinayo yada waa la fadxin. Haddii yada alqaadi iyo almustashrii aan mansuub ka dhigno, yadaa ha la fadxiyo buu ina yidhi, oo fatxuhu ha daahiro. Naxwu laqiitu waxaan la kulmay alqaadiya, qaadigii ayaan la kulmay, almuhadaba aadka loo tahdiibiyey ee loo hufay ee akhlaaqdiisu ay u wanaagsanayd. Walyaau ya-da filqaadii ku sugan iyo wa filmustashrii saakinatun way reeban tahay, fii rafcihaa rafcaheega dhexdiisay reeban tahay, waljari iyo jarka dhexdiisay reeban tahay. Wa tuftaxu waa la fadxini alyaau ya-da idaa maa nusiba marka la nasbinayo. Naxwu laqiitu waxaan la kulmay alqaadiya qaadigii almuhadaba aadka loo tahdiibiyey ee akhlaaqdiisa loo wanaajiyey. Laqiitu lqaadiya, alqaadiya, ereyga alqaadiya haddaba waa manquus mansuubo weeyi. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi falyadcu naadiyahu, naadiya yadii waa la fadxiyey. Aayad kale ayuu Ilaahay ku leeyahay ajiibuu daaciya Allah, daaciya Allah, yadii waa la fadxinayaa markaa. Wanawin tanwiini almunakara munakarka la nakireeyaha almanquusa ee manquuska ah fii rafcihi marka la rafcinayo iyo wa jarihi marka la jarayo khusuusan gaar ahaan. Wuxuu yidhi haddaba manquuska xilliga la rafcinayo iyo xilliga la jarayo, sow maynaan odhan ya-du way reebmaysaa? Sow maynaan odhanin xilliga la rafcinayo iyo xilliga la jarayo? Manquusku hadduu nakiro yahay, hadduu nakiro yahay maxaa inaga baxaya? Waxa inaga baxaya waa inuuna al wadanin. Macrifo markuu yahay baa inaga baxday, oo markuu asha wato iyo markuu mudaafka yahay ah. Manquusku haddii uu nakiro yahay oo alna uuna wadan mudaafna uuna ahayn, bal hadda u fiirso, manquusku hadduu nakiro yahay oo alna uuna wadan mudaafna uuna ahayn, yadii reebmaysay gebigeygaba waa la xadfi, ya-da lafteedii waa la xadfi. In marka la tanwiiniyo, tanwiintu waa nuun reeban oo ereyga laga daba keeno. Yadii iyo waxaa kulmaya yadiioo reeban iyo nuunkii reebnaa, labadaa ayaa kulmaya. Labadaasi markay kulmaan, ya-da iyo nuunku labadaasi markay kulmaan, waa ya-da iyo nuunka labadaasi markay kulmaan, hadda u fiirso, ya-da oo reeban iyo nuunka oo reeban, iltiqaa'u saakinayn markuu dhaco xarafka muctalka ah la xadfaa, xarfu cillaha la xadfaa, yadii baa la xadfi. Maxaan odhanayaa haddaba xilliga aan rafcinayo qaadin oo bilaa al a mudaafna aan ahayn? Jaaa qaadin baan qaadin, qaadii buu ahaa. Ya-dii markaan tanwiin ka dambaysiiyo, tanwiintu waa nuunun saakina zaa'ida talxaq aakhira alismi bay ahayd. Haddaba nuunka reeban iyo yadii baa kulmayo, ya-da meesha ha laga saarun baynu odhan. Kolkaa tanwiintii waxay u soo guuri ya-da kii ka horreeyey ee daadka ahaa, qaadin ayaynu odhan. Waa marka culimo la rafcinayo ee la doonayo in la rafciyo qaadin. Waxa taasoo kale inoola mid ah isna, waxaa taa la mid ah haddii la jerayo waa saasoo kale, oo waxaa la odhanayaa maxay? Marartu biqaadin haddii la jerayo, labadaa jeerba waa sidaa. Haddii laakiin al uu wato oo la rafcinayo, yadii baa sheegnaani, tanwiintana ashanaa diidaysa. Jaaa alqaadi, alqaadi baan odhan, ama ra'aytulqaadi, marartu bilqaadi baan odhan. Al hadduu wato. Hadduu mudaaf yahayna waa lamiduun, waxaan odhanayaa jaaa qaadi lmadiina iyo marartu biqaadi lmadiina, labadaba saasaan u gelaya markaa. Wanawin tanwiini almunakara la nakireeyaha almanquusa manquuska ah ee la naqsiyey fii rafcihi rafcaha rafcihiisa marka la rafcinayo iyo wa jarihi jarkiisa marka la jarayo, khusuusan gaar ahaan marka la nasbinayo wuu ka duwan yahay. Taquulu waxaad odhan haddaba haadaakani mushtarin waa iibsade, mukhaadicun khaa'ina. Kani waa iibsade khaa'ina baad odhan. Awi ereyga aynu u jeednay maxalu shaahidkeennu waa mushtarin. Hadda haadaa waa mubtade, mushtarinna waa khabar. Khabarkii mushtarin ahaa in la damiyey ahaydo waa kiina yidhi damada hala qadaro. Mushtari yadaasay damadii ku qadaran tahay. Mushtari yadaa marka la yidhaha damaa ku qadaran, mushtari yadaasay dama ku qadaran tahay markaynu nidhaa mushtari yadaasay dama ku qadaran tahay baynu odhanaynaa. Haadaakani mushtarin waa iibsade, mukhaadicun khaa'ina oo wax khaa'imaya.
Damaa ku qadara, yadii lafteedii baa la xadfay, ilan waa la tanwiininaya waana nakiraya. Wafzac u argagax ilaa xaamin, badbaadiye xaggiisa u argagax, badbaadiyaha oo ximaahu seerihiisa maanicun uu yahay mid mamnuuca. Maanicaasi waa ismi faacil oo ismi mafcuul looga jeedo, mamnuucun baa looga jeedaa. Wafzac u argagax ilaa xaamin, badbaadiye u argagax, ilaa xaamin badbaadiye u argagax, badbaadiyaha oo ximaahu seerihiisu maanicun ey mamnuucun mid la manciyey uu yahay. Seerihiisii ayaa mamnuuc laga dhigay oo la manciyey ama dadka loo diiday. Halkan waxaa maxalu shaahida ilaa xaamintaa, kelmaddaa xaamin ah ayaa maxalu shaahid ah. Xaamin waa maxalu shaahid. Wuxuu noqonayaa kelmadda wafzac ilaa xaamin uu ina yidhi xaamin, wafzac argagax ilaa xaamin, ilaaliye ama badbaadiye, ximaahu seerihiisa maanicun uu yahay mid manciyaya ama la manciyey. Kolka xaamintaasi waa manquuskii majruurka ahaa, ya'diisu kasray sidatoo xaamii buu ahaa, kasrahana waa la qadarayey. Nakiro markuu noqday ayaa haddaba layska tanwiiniyey, tanwiinta darteed baa ya'dii loo xadfay, xaamin buu noqday. Xaamin markaad majruur leedahay kasraha tamiimka hamoodina, kasruhu yabay ayay ku qadarnayd xadfan, ya'da la xadfay bay kasrihii ku qadaran tahay. Sababta loo xadfayna waa iltiqaa'u saakinaynka, tanwiinta iyo ya'doo reeban ayaa kulmay. Wahaakadaa sidaasoo kale, wahaakadaa sidaasoo kale unbaa tafcalu ku samayn fii yaai shaji, ashaji ya'diisa, ashaji kii warwarsanaa ama murugaysnaa. Qofku markuu murugaysan yahay ama uu warwarayo waxaa la sameeyaa ya'diisa sidaasoo kale ayaa laga dhigaa. Wahaakadaa sidaasoo kale ayaa tafcalu ku samayn fii yaai shaji, ashaji oo ka murugaysan ama warwarsan a ya'diisii. Ashaji haddaba markaad rafcinayso ama aad jarayso ya'diisa maxaad ka yeeli? Dee waad xadfaysaa, ilan waa la tanwiininaya markuu nakirada yahay. Shajin unbaad, shajin waa nin warwarsan, shajin. Wa kullu yaa'in ya kaste, wahaakadaa tafcalu fii yaai shaji wa kulli yaa'in, in kullidaa la kasriyo ayaa fiicnayd. Kulli ya'dayuu u kasriyey, idinka uu idin kasriyey sow maaha, kaas ayaa saxa. Wa kulli yaa'in, ila waxay ku cadfan tahay fii yaai shaji oo majruur ah. Wa kulli yaa'in ya kastana sidaa ku samee, ya'da oo bacda maksuurin mid la kasriyey dabadii tajii imanaysa. Haddaad aragto ya imanaysa mid la kasriyey gadaashiisa, mid la kasriyey ya ka dambaysa haddaad aragto, sidaasunbaad ku samaynay oo waad xadfi xilliga rafcaha iyo xilliga jarka marka ay nakirada tahay weeyi. Wahaakadaa saasoo kale tafcalu ku samee fii yaai shaji, ashaji oo ka warwarsan ya'diisa a dhexdiisa. Wa kullu yaa'in iyo ya kaste ya'da oo bacda maksuurin la kasriyo gadaashiisa tajii'u imanaysa. Haadaakani idaa maa waradad waa marka ay soo aroorto ya'du mukhafafatan iyadoo la takhfiifiyey. Halkaa mukhafafatan inuu ta'daa u dambaysa fadxatayn inoo siiyo ayaa wanaagsan. Mukhafafatan inuu fatxa inoo siiyo ayaa wanaagsan. Ma mukhafafatun buu yidhi mise mukhafafatan buu yidhi? Muu godayaa? Sukuun waa fatxo, waa gabayga dartiiye. Haadaakani idaa maa waradad waa marka ay soo aroorto ya'du mukhafafatan iyadoo la takhfiifiyey ama la fudaydiyey. Fafhamhu haddaba fahan canii ani xaggayga ka fahan, fahma saafilmacrifa, aqoontiisu miday saafi tahay siduu u fahmo oo kale u fahan. Aqoontiisu miday saafi tahay siduu wax u fahmo oo kale u fahan. Waxaan doonaynaa culimo halkan, bal hadda ila soco. Wahaakadaa sidanoo kale ayaa tafcalu ku samayn fii yaai shaji, ashaji ya'diisa oo ka murugoonaya ama warwaraya ah. Wa kulli yaa'in iyo ya kaste oo bacda maksuurin mid la kasrinayo gadaashii iyadoo atajii'u imanaysa. Haadaakani idaa maa waradad waa markay ya'du timaad mukhafafatan iyadoo la fudaydiyoon la shadin. Shaaficiyun haddii lagu yidhi ya buu ku dhammaaday isagu maaha shaaficiyun, ya'daasi ma mukhafafa mise waa mushadada?
Waa mushadada. Kursiyun ka waran, kursiyun iyo shaaficiyun, xilliga rafcaha uu nakirada yahay iyo xilliga jerka uu nakirada yahay, labadaa midkoodna ya'da lama xadfayo. Haadaakani idaa maa waradad waa marka ay soo aroorto mukhafafatan tiiyoo la takhfiifinayo, ifafhamhu canii xaggayga ka fahan, fahma saafilmacrifa, aqoontiisu miday saafi tahay, siduu wax u fahmo oo kale u fahan. Halkaa culima waxaan kaga soo baxnay ismiga manquuska ah. Waxaanad ogaatay shadrigan u dambeeya shardi baa ku qoran. Haadaa idaa maa waradad mukhafafa, shardi baa ku qoran. Haadaa idaa maa waradad mukhafafa, shardi baa halkan ugu dambeeya ku qoran. Haddaba shardigaa ku qoran, markaan shardigaa doonayno, shardiga ugu dambeeya waxaad ku ogaanaysaa ama aad ku fahmi kartaa in haddii ya'dani ay shadan tahay oo kursiyun iyo waxa lamidkaa ay tahay inaan la xadfayn baan halkaa ka qaadanay. Baabulismi, ismigii baabkiisa weeyi, almaqsuuri ee maqsuurka ahaa. Halka waxaynu ku arkaynaa biidni illaahi tacaala ismiga la odhanayo almaqsuur sida isna la icraabayo. Alismu almaqsuur waxaa ismiga maqsuurka ah waxaa loo yaqaan marka la tacriifinayo, sheekhu uu ka aamusaye, waa kullu smin mucrabin aakhiruhu alifun laazima qablahaa fatxa. Waxaa la yidhahdaa qablahaa fatxada waa laga maarmi karaa. Waa kullu smin ismi kaste, ismiga oo mucrabin mucrab ah oo la icraabe ah, oo aakhiruhu aakhirkiisu alifun alif uu yahay, alifta oo laazimatun joogto ah, alif joogto ah ayuu ku dhammaanaya. Waxaynu nidhi culima, haddaba bal u fiirsada, markaan kullusmin idhaahdo waxa iga baxay kullusmintaa ficilkii iyo xarafkii oo maqsuur lama yidhaah. Xarafku hadduu alif ku dhammaado sida maa iyo laa, maqsuur la odhan maayo. Ficilku hadduu alif ku dhammaado sida ataa iyo dacaa, isna maqsuur la odhan maayo. Kullusmin mucrabin markaynu nidhaa, ereyga mucrabin ah waxa inaga baxay, ereygaa mucrabin ana mucrabin waxa inagaga baxay ismiga mebniga ah, oo ismiga mebnigiihi hadduu alif ku dhammaado maqsuur lama yidhaah, sida mataa oo kale. Mataa oo kale waa ismi mebniyo alif ku dhammaada, maqsuur ma aha maadaamuu mebniba noqday. Mataa oo kale ayaa inaga hadhay. Ismigaasi mebni noqon maayo. Ismiga aynu leenahay ismi mebniya ma aha mata oo kale. Sidoo kale culima kullu smin mucrabin aakhiruhu alifun markaan idhaa aakhiruhu alifun, shardiga ah aakhiruhu alifun waxa inaga baxay waa inuu alif aakhirkiisu yahay ka aakhiruhu yaaun ah oo manquus baa la yidhaahye, maqsuur la odhan maayo. Alifta oo laazimatun ah markaynu nidhaa, aliftu waa inay joogto tahay markaynu nidhaa, waxa inaga baxay alifta oo laazimatun markaynu leenahay, ismiga alifkiisu una laazime ahayn ayaa inaga hadhay ama inaga baxay. Alifta aan laazimada ahayn baa inaga hadhay. Waa asmaaulkhamsaha xilliga la nasbinayo. Markaad leedahay samictu abaa Hurayra, ereygaa abaa, abaa Hurayra, abaa ma aha alifkaasi laazimo, waayo xilliga nasbaha uunbuu abaa yahay. Haddii la yidhaahdo ha la rafciyo ama la yidhaah ha la jero, alifkii wow buu u akhrismi marka rafcaha, yana wuu u akhrismi marka jirka. Wuxuu idhi baabulismi lmaqsuur. Ismiga maqsuurka waa ka alifka ku dhammaadee saddexda icraabba isaga waa lagu qadaraa. Kolka rafcaha waa lagu qadaraa damada, nasbahana waa lagu qadaraa fatxaha, jerkana waa lagu qadaraa kasraha. Saddexdiisa icraabba waa la qadaraa. Ismigii hore manquuska labuun baa la qadarayey, damada waa la qadarayey, kasradana waa la qadarayey, laakiin nasbuhu wuu daahirayey. Faslun baabu lismi lmaqsuur, ismiga maqsuurka ah baabkii lagaga warbixinayey weeye. Walaysa ma aha lilicraabi, icraabka uma aha. Halkaa lilicraabi kaygu ba'da wuu iga kordhigay, lilicraaba buu qoray, lilicraaba inay khalad tahay sowma arkaysid, ilan laam xaraf jaara ka horeeye. Walaysa ma aha lilicraabi, icraabka uma aha, fii maa qad qusira ka maqsuurka laga dhigay, fii maa ka qad qusira la qasriyey ee maqsuur laga dhigay, waa ismiga maqsuurka ah oo min alasaami asmaada ah. Min alasaami waa asmaada ah. Atharun wax raadihi uma sugna oo icraabkii raad muuqda ma yeelanayo idaa dukira marka la sheego. Haddii la sheego ismi maqsuuro oo jumle ku jira, icraabkiisu raad muuqda male. Waxay ka dhigan tahay damadana waa la qadaraya, fatxahana waa la qadaraya, kasrahana waa la qadaraya, oo saddexdaba waa la qadari. Walaysa uma aha lilicraabi icraabka fii maa ka qad qusira la qasriyey ee maqsuurka laga dhigay oo min alasaamii ismiyada ah atharun athar uma aha iyo raad muuqdaa Idaa dukira marka la sheego. Mithaaluhu tusaalihiisu Yaxyaa weey. Yaxyaa haddaba haddii lagu yidhaahdo isagoo rafcisan keen, damada waad qadari uun. Maxaad odhan? Jaaa Yaxyaa. Waxaana loo qadaray waa litacadur. Haddii lagu yidhaha Yaxyaa oo nasbisan keen, fatxaha waad qadari uun, ra'aytu Yaxyaa. Haddii lagu yidhaahdo isagoo jaran keen, kasraha waad qadari uun, marartu biyaxyaa. Mithaaluhu tusaalihiisu Yaxyaa weey, waa ismi maqsuura. Wa Muusaa weeyi, saddexda icraabba Muusaa waad ku qadari. Walcasaa weeyi, alcasaa saddexda icraaboodba waad ku qadari. Ow ka raxan oo kale wey. Saddexdaa hore macrifay ahaayeen, Yaxyaa iyo Muusaa calan bay ka socdeen, alcasaana asha ayay ku macrifowday. Ow ka raxan oo kale weeyi makiinadii. Makiinaddu waa tan raashinka inoo ridiqda, ama shiidmaraa la odhan jiray Soomaaliga hore, shiidmaraa la odhan jiray oo laba dhagaxoo laysa saaro ayay ahaan jireen sidan makiinada oo kale. Ow ka raxan, shiidmarihii oo kale weeyi ama makiinadii, waa nakira iyadu. Ow ka xayan, mahiigaanka oo kale weeyi. Xayan waa mahiigaanka, roobka aadka u weyn ee arlada nooleeya ayaa xayan la yidhaahdaa, xayan isagaa la odhanaya. Ow ka xasaa, qururixii oo kaleba weeyi. Xasaa waa qururixii. Saddexdaniba culima waa nakira ugu dambeeya. Lix tusaale ayuu sheekhu keenay. Lixda tusaale saddexda horena macrifay ka socdaan, saddexda dambana nakiray ka socdaan. Lixduba waxa weeye ismi maqsuur ah oo saddexdiisa icraabood la qadarayo. Fa haadihi tan aynu hadda tusaalaynay, aakhiruhaa aakhirkeega dambe laa yakhtalifu isma khilaafayo calaa tasaariifi lkalaami kalaamka isbedbedeladiisa, kalaamkii almu'talifi mu'talifka ahaayee isku soo dunmayey. Kalaamka isku soo dunmaya hamoodin buu ku yidhi inuu isku khilkhilaafayo. Fa haadihi tan aakhiruhaa aakhirkeegu laa yakhtalifu isma khilaafayo calaa tasaariifi lkalaami kalaamka tasaariiftiisa iskuma khilaafayo, kalaamkii almu'talifi mu'talifka ahaayee isku soo dunmayey. Kalaamka isku soo dunma tasaariiftiisa kala duwan, xilliga rafcaha iyo xilliga nasbaha iyo xilliga jerka, saddexdaasaa tasaariifta kalaamka ahe. Saddexdaa aakhirka Muusa isma khilaafayo, iyo maqsuurka o dhan aakhirkiisu isma khilaafayo, uu reebnaanaya un. Haddii hala rafciye la yidhaha u reebnaanaya un, haddii hala nasbiye la yidhaha u reebnaanaya un, haddii hala jero la yidhaha u reebnaanaya. Daa'iman saddexduba waa reebniinkaasuu ku dhammaanaya. Fa haadihi tan aakhiruhaa aakhirkeegu laa yakhtalifu isma khilaafayo calaa tasaariifi lkalaami kalaamka tasaariiftiisa iyo isbedbedeladiisa islama khilaafayo, tasaariiftii kalaamkii almu'talifi mu'talifka ahaayee isku soo dunmayey. Baabu lismi lmuhana, ismiga muhanaha a baynu halkana ku arkaynaa. Alismu lmuhana ayaan doonaynaa halkan inaynu ku aragno culimo. Alismu lmuhana, ismiga muhanaha a, bal hadda ila eega aynu halkan aragno. Baabu lismi lmuhana, ismiga muhanaha ah ayaynu doonaynaa inaynu aragno. Ismiga muhanaha ah ayaan doonaynaa inaynu aragno. Haddaba ismigan muhanaha ah aynu isku dayno inaynu bal aragno, aan isku dayno alismu lmuhana. Kow, marka la icraabayo waxaa lagu rafciyaa alif. Laba, marka la nasbinayana waxaa lagu nasbiyaa maxay? Waxaa lagu nasbiyaa ya. Marka la jerayana waxaa lagu jaraaya. Saddexda qayboodba markaynu doonayno in la icraabo noocaa ayaynu ka dhigaynaa ismigaa. Baabulismi lmuhana waa ismiga muhanaha ah baabkii aan kaga warbixinaynay. Wa rafcu maa kii rafcihiisa hanaytahu aad tahniyaysay eed muhanaha ka dhigtay bilalifi alif buu ku sugan yahay. Ismigani culima wuxuu quwatulistithne ka qabaa cashirkeennii shalay aynu soo dhigannay ee farafcu damu aakhiri alxuruuf ilaa baaba almuhanaa wa ilaa baaba almuhanaa. Asmaa siti waa inagii soo marnay. Wa ilaa baaba almuhana, markaa baabka muhanaha mooyaane. Oo wa rafcu maa kii rafcihiisa hanaytahu muhane aad ka dhigtay bilalifi buu ku sugnaaday. Muhanaha marka la rafcinayo maxaa lagu rafciyaa? Muhanuhu muxuu ku sugan yahay xilliga rafcaha? Alif baa lagu rafciyaa. Ka qowlika tusaalahaaga qowlkaaga oo kaleba weeyi, azaydaani labadii zayd kaanaa waxay ahaayeen ma'lafi halka aan u dunmo, halka aan ku soo dhawaada, saaxiibaday bay ahaayeen labada zayd. Azaydaani labadii zayd kaanaa waxay ahaayeen ma'lafi halka aan u soo dunmo, halka aan u soo dunmo ayay labada zayd ahaayeen. Ka qowlika azaydaani kaana ma'lafii. Haddaba azaydaani markaynu culima isticmaalno ereyga azaydaani Wuxuu noqonayaa musanne mubtadaah, waa marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa alifkaa. Musanaha waxaa lagu rafcinayaa waa alif. Wa rafcu maa kii rafcihiisu sanaytahu aad musanaha ka dhigtay bilalifi alif buu ku sugnaaday. Ka qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi, azaydaani labadii Zayd kaanaa waxay ahaayeen ma'lafi aniga ma'lafkayga halkaan u dunmo een u soo dhowaado ayay ahaayeen. Wa nasbuhu musanaha nasbintiisa iyo wa jaruhu musanaha jarkiisuna bilyaai ya bay ku sugnaadeen. Ya baa lagu nasbin laguna jeri. Waxaa lagu kala garanayaa yadu inay tahay tii nasbaha iyo inay tahay tii jarkana, caamilka hore ayaa lagu kala garanaya. Bigayri ishkaalin ishkaal la'aanti, wax ishkaal ah oo ku jira ama labsi ama madmadow ah oo ku jira ma jiro. Walaa miraa'in iyo muran la'aantii, wax muran ah oo ku jira musanaha xilligan la nasbinayo in ya lagu nasbini, marka la jerayana in ya lagu jeri ma jirto. Taquulu waxaad odhani zaydun ninka zaydihi laabisun wuxuu xidhan yahay burdayni laba macawisood. Taquulu waxaad odhani zaydun ninka zaydihi laabisun wuxuu xidhan yahay burdayni laba macawisood. Aaway haddaba ismiga musanaha ah ee halkaa ku jira? Waa ereyga burdayni weeyaan. Burdayni waa ismi musanaa weeyi, waana mansuubo waxaa lagu nasbiyey ya'da. Wa khaalidu ninka khaalidihina mundaliqulyadayn labadiisa gacmood ayaa sii daysan. Waa nin labadiisa gacmood sii daystay oo laalaadsaday weeye. Laalaadsi baan ku macnaynaynaa mundaliqulyadayn. Waxaa kaloon ku macnaynaynaa deeqsinimona waan ku macnaynaynaa deeqsi. Wa khaalidu ninka khaalidihi mundaliqulyadayni labadiisa gacmood mid ay laalaadaan ayuu sii daayey weeyaan. Maxalu shaahidku waa alyadayni, waana mudaafun ilayhi musanaha alyadayniihi. Mudaafun ilayhiguna majruur buu ahaan jiray. Waxaa lagu jerayaa hadda alyadayni ya'da, waana niyaabatan can ilkasra, kasraha ayay wakiil ka tahay. Haddaba luqa waxaa jirta asmaa'ulkhamsihii hore een soo marnay weligeedba alifun iyada u ku taagta. Haddii la rafcinayo asmaaulkhamsaha alif ku taagta, haddii la nasbinayo alif ku taagta, haddii la jirayo yada alif ku taagta. Gabayaaga hoosta sharaxu uu halkan qorayo oo kale eeg. Ina abaaha waa abaa abaaha qad balaga fi lmajdi gaayataaha. Inan buu ammaanayaa, wuxuu idhi ina abaaha inanta aabbaheed waa ismi inoo mansuuba baa la odhan karaa. Wa abaa abaaha, abaaduna way ku cadfan tahay abaadii hore oo waa mansuubo alifkaa lagu nasbiyey baa la odhan karaa. Abaada dhexe ayaa mudaaf ah, abaahaada u dambaysana waa mudaafun ilayhi. Maxaa loogu dhawaaqi lahaa markaa abaahaada u dambaysa? Ila waa mudaafun ilayhi. Wa abaa abiiha baa la odhan lahaa sida saxda ah. Wa abaa abiiha. Kolkaa waa abaa abiiha markuu odhan waa eeg labada hore alifkanay ku jiraan kii nasbaha lagaaga dhigi karaa, laakiin ereyga aan ixtimaalka lahayn waa ka saddexaad, isagoo mudaafun ilayhi buu yidhi waa abaa abaaha buu yidhi. Waxaa la ogaaday saddexdaba alifka ku taagani inuuna icraab ahayn luqadii alifka laazimaysay gabayaagu inuu ka socdo. Wuxuu yidhi ina abaahaa inantan aabbaheed wa abaa abaahaa iyo aabbaheed aabbihii sii dhalay awowyadeed qad balaqaa waxay gaadheen filmajdi xagga sharafta gaayataaha meeshii ugu dambaysay. Inantaa aabbaheed iyo abtirsiinteeda oo dhaniba sharafta waxay ka gaadheen meeshii ugu dambaysay aan dabadood la hadlaynin bay gaadheen. Halkaasi waa musanihii oo maxay waxa weeye halkaasi asmaaulkhamsiyo alif lagu laazimay oo alif lagu daayey. Waxaa kaloo jira musanahana alif baa lagu laazimaa mararka qaar, oo musane waxaa jira weligiiba alifkaasuna. Jaaa almuxamadaani, ra'aytu almuxamadaani, marartu bilmuxamadaani. Eeg hadda alifkaasaa lagu laazimaya. Waxaa lagu takhriijiyey in haadaani la saaxiraani oo kale aayadda qur'aanka ah, in haadaani la saaxiraani oo kale. Musanuhu culima shuruud buu leeyahay. Shuruuddii musanaha sheekheenu wuu ka aamusay. 8 shardi oo musanuhu uu leeyahay ayaa jira. Kow, shardiga koobaad alifraad wey, waxa musane noqonaya waa inuu mufrad yahay. Laba, alicraab wey, shayga la musanaynaya waa inuu mucrab yuhuna mebni ahayn. Saddex, atankiir baa la yidhaha ama qaabil litankiir. Ka saddexaad waa inuu nakirada aqbalayo ama nakiraba yahay. Afar, waa cadamu tarkiib baa la yidhaha, inuuna murakab ahayn. Shan, itifaaqu lafdi baa la yidhaha, labada lafdi waa inay iswaafaqsan yihiin. Lix, itifaaqu lmacnaa baa la yidhaha, labada macno waa inay iswaafaqsan yihiin. Toddoba, wujuudu thaanin lahu fi lkhaarij, wax labaad waa in adduunka looga helo. Sideed, alaa yustagna ama alaa yustagna yaan laga maarmin taniyatu hayrihi, hayrkii taniyadiisa yaan lagaga maarmin can taniyatihi isaga taniyeyntiisa. Sideedaa shardi marka la helo unbaa la odhanaya waxani waa musane. Wa talxaqu way haleelaysaa annuunu nuunta ayaa haleelaysaa. Wa talxaqu way haleelaysaa annuunu nuunta ayaa haleelaysaa. Bimaa kii ayay haleeli qad huniya la taniyeeyey oo min almafaariidi mufradyada ah.
Wuxuu ku yidhi mufrad kaste oo la taniyeeyo nuun baa xagga dambe lagaga daraa. Muxuu ina yidhi marka la taniyeynayo mufrad, marka musanaha maxaa ha lagu rafciyo buu ina yidhi? Alif. Alif in lagu darayo wuu inoo sheegay. Muxamed marka la musanaynayo alif ku rafci buu ina yidhi. Jaaa almuxamada, intaasaan soo marnay, jaaa almuxamada. Laakiin nuunka yaree dambe ee uu ku dhammaanayo almuxamadaani ah horay inooguma soo sheegin in nuun lagu darayo. Muxamed marka la musanaynayo alif ku taagun buu ina yidhi. Oo maxay dheh? Jaaa almuxamada. Marka la nasbinayo ama la jerayana ya ku nasbi oo ku jer buu ina yidhi. Oo maxay dheh? Ra'aytu lmuxamadey, marartu bilmuxamadey. Eeg hadda, ya-daasaa nasbaha iyo jirkaba lala imanaya, rafcahana alif baa lala imanaya. Haddaba nuun baa jira alifka iyo ya-da kasii dambaynaya. Wuxuu ina yidhi watalxaqu way haleeli, annuunu nuun baa haleeli. Lixaaqa waxaa loo yaqaanaa xagga dambe marka shayga laga raaco. Watalxaqu way haleeli, annuunu nuun baa haleeli, bimaa ka qasuniya la taniyeeyey oo min almafaariidi mufradyaa, lijabrilwahni ducfiga kabidiisa darteed bayna u habeeli. Waa jabrulwahniyo ducfi baa soo gaadhay. Ducfigu wuxuu ka soo gaadhay tanwiintii baa laga daayey. Marka tanwiintii laga daayey ducfi baa ku yimide, tanwiinta bedel ha ka ahaata buu kuleeyahay markaa nuuntani. Haddaba jaaa almuxamadaadii maxaan idhaa? Dee nuun kasrisan ka dambaysii, nuun ka dambaysii unbuu ina yidhi. Jaaa almuxamadaan, nuunka maxaan xarakaynaa? Maan reeba, maan kasriya, maan fadxiya? Wax alla wax nuunkaa la xarakaynaya hadda beydkani inooma sheegayo. Nuunkaa wax alla waxii la xarakaynayo, wax alla wax nuunkaa la xarakaynayo inooma sheegayo hadda. Wax alla wax la xarakaynayo inooma sheegayo. Wuxuu ina yidhi watalxaqu way haleeli, annuunu nuun ayaa haleeli, bimaa kiibay haleeli qasuniya la taniyeeyey oo min almafaariidi mufradyaa, lijabrilwahni, liajli jabrilwahni, ducfiga kebidiisa dartii bayna u haleeli. Nuuntan haddaba sheekhu wuu ka aamusaye, inta badan waa la kasriyaa baa la yidhaahdaa. Jaaa almuxamadaani, waayo qaacidaa tidhaahda nuun alif daba dhacay kasruunbaa iskale. Waa la kas. Jaaa almuxamadaani, ra'aytu almuxamadayni, marartu bilmuxamadayni. Nuunkaa waa la kasrinayaa uun. In yar baa la arkay isagoo la fadxinayo. Gabayaaga yidhi calaxwadayayna istaqallat cashiyatan famaa hiya ilaa lamxatun watagiibu. Shimbir duulaysa ayuu ka gabyaya, shimbir duulaysu arkay oo gabay buu ka tirinaya. Wuxuu yidhi calaxwadayayna, laba baal waa labadii baad. Ixwadayayna nuun eg, ixwadayayni inuu kasriyay ahayd. Calaxwadayayna, laba baal ayay istaqallad ku duushay cashiyatan galabtii. Shimbirtaa yari galabtii laba baal unbay sidaa ugu duushay buu yidhi. Famaa hiya ma ahayn shimbirtu intay ii muuqatay ilaa lamxatun ilbiriqsi mooye wax kale. Watagiibu wayba iga qarsoontayba, markay sidaa u duushay bay iga qarsoontay. Waxaan u jeednaa halkaa waxa inoogu jira nuunkii musanaha oo la fadxinayo, ixwadayayna. Laakiin waxaad og tahay sida caadiga ah lama fadxiyo, waa la kasriyaa inta faraha badan. Watalxaqu waxa haleeli, xagga dambuna inoogu sheegi doonaa nuunkan xarakadiisa. Watalxaqu waxa haleeli, annuunu nuun ayaa haleeli, bimaa kii ayay haleeli qad huniya la taniyeeyey oo min almafaariidi mufradya ah, lijabrilwahni, liajli jabrilwahni, ducfiga kebidiisa darteed bayna u haleelaysaa. Baabuljamci lmudakar asaalim, jamac mudakaru saalim ayaynu halkana ku arkaynaa. Waa mustathne, wa ilaa jamca almudakar asaalim mooyaane bay ka dhigan tahay. Waa baabkii saddexaad ee lasoo reebo, baabkii saddexaad ee lasoo reebo weeyaan. Ilan maqsuurka iyo manquuska iyaga lama soo reebaynine, maqsuurka iyo manquuska maynaan soo reebin. Iyaga waxaa loo soo reebi waayo oo loo sheegay xarakadaa la qadarayey, xarakada uunbaa la qadarayey, iyaga soo reebid ma jirin. Baabuljamci lmudakar asaalim, jamaca mudakaru saalim baabkii lagu sharxayey weeyaan. Wa kullu jamcin, jamac kaste, jamaca oo saxa uu ansaxay, fiihi dhexdiisa, waaxiduhu mufradkiisu uu ansaxay, jamac kaste oo mufradkiisu uu saxiix yahay. Uma ataa uu yimid bacda tanaahiid, gebagabada kadib, zaa'iduhu ziyaadadiisii ay timid, fii rafcihi rafcihiisa bilwaawi wow buu ku sugnaaday. Wanuunu nuunkuna tabacun taabici buu u yahay. Halkaa wanuunu miyuu inoo goday? Wanuunu ma inoo goday? Kaygu wanuuni buu yidhi oo khada'an oo kale lagama soo kaban karo, moogtahay. Haddaad wanuuni tidhaahdo bilwaawibidii baad ku xidho, cid macnayn kartaa ma jirto. Wanuuni haddaad aayarun kasrisato warkii wuu sii waalanaya. Wuxuu ina yidhi wakullu jamcin, jamac kaste Jamaca oo saxa uu asaxay fiihi dhexdiisa waaxiduhu mufradkiisu, jamaca mufradkiisu uu saalimka yahay ee tagsiir aan lagu samaynin. Uma ataa uu yimid bacda tanaahii gebagebada dabadii zaa'iduhu zaa'idkiisii, zaa'idka oo wow iyo nuun ah ama ya iyo nuun ah, fii rafcihi rafcihiisa bilwaawi wow ayuu ku sugnaaday oo wow baa lagu rafcinayaa. Wa nuunu nuunkuna tabacun taabic buu u yaho, nuunkuna wowgaasuu sii raaci. Almuxamadu jaaa almuxammaduuna ayaad odhan. Tusaalihii waa kan, naxwu qawlika shajaani waxa warwar igeliyey alkhaatibuuna culimadii khudbadda akhriyeysay filjumaci maalmaha jumcooyinka. Maalmaha jumcooyinka culimadii khudbadda akhriyeysay warwar bay igeliyeen, way iga warwariyeen. Shajaani waxa iga murugeeyey alkhaatibuuna culimadii khudbadda akhriyeysay ayaa filjumaci maalmaha jumcooyinka murugo iyo warwar igu tuuray. Aaway halkaa waxaan doonaynaa haddaba jamaca mudakaru saalim ee marfuuci ihi waa kee? Waa ereyga alkhaatibuuna, wowgaasaa lagu rafciyey, nuunkuna taabic buu u yahay. Wa kullu jamcin jamac kaste, jamaca oo saxa uu ansaxay fiihi dhexdiisa waaxiduhu mufradkiisu, uma ataa uu yimid bacda tanaahii gebagabada dabadeed zaa'iduhu zaa'idkiisii fii rafcihi rafcintiisa bilwaawi wow buu ku sugnaaday. Wa nuunu nuunkuna tabacun taabic ayuu u ahaaday. Naxwu shajaani waxaa werwer igeliyey alkhaatibuuna culimadii khudbadda akhriyeysay ayaa filjumaci jumcooyinka dhexdooda werwerigeliyey. Wa nasbuhu nasbintiisa iyo wa jaruhu jarkiisuna bilyaai ya bay ku sugnaadeen. Nasbaha iyo jarkuna ya ayay ku sugnaadeen. Cinda jamiici alcarabi carabta dhammaantood agtooda ayay ya'da ku sugnaadeen. Carabtii alcarbaa'i carabnimadeedu ay saxda ahayd, carabta carabnimadeedu ay saxda tahay, waxaa lagu leeyahay marka la nasbinayo ama marka la jerayo ya'da ayay ku sugnaadeen. Wa nasbuhu nasbintiisa iyo wa jaruhu jarkiisuba bilyaa'i ya ayay ku sugnaadeen cinda jamiici alcarabi carab dhammaantood agtooda, carabtii alcarbaa'i carabnimadeedu ay fasiixa ahayd. Jamaca mudakaru saalim haddaad haddaba nasbinaysa ya baad ku nasbin, haddaad jaraysana ya baad ku jari. Taquulu waxaad odhanaysaa xayi salaan annaaziliin kuwa degaya salaan fii Mina. Meesha Mine la yidhaah waa xajka meel ka mid ah, waa mashcar alxaraamka agtiisa. Taquulu waxaad odhan xayi salaan annaaziliina kuwa degaya, ama xaya salaan annaaziliina kuwa degaya fii Mina, magaalada Mina. Magaalo maahe, waa meel teendhooyin ah, lama ogolo inay magaalo noqoto. Hadday magaalo noqoto dee waa la kala yeelanaya dhulkii mashcar alxaraamka halkii lagu cibaadaysanayey ee sidan masaajidda oo kale ahayd bay cidi yeelanaysaa. Kolka waa la diiday in wax laga dhisaba. Teendhooyin uunbaa ku yaalla Mina iyo wadooyin laamaya ah ayaa ku yaalla iyo jisriyo, waana biyahana waa biyogelin baa loo sameeyo, meel kaste qasabad baa ka muuqata aad ka cabi kartid. Meel kaste dhowr tallaabo markaad qaadana suuli baad ka helaysaa, oo suuliyo rag iyo dumarba la kala leeyahay ayaa waana cidna ma degana hadda, cid alle cid degani ma jirto. Haddaad hadda tagta inuu bahal kugu cunaad ka baqi, teeyaa deganba. Waa magaalo sanadkii xilliga xajka uun dhowr maalmood laga deganaado, xilligaa xajka oo qura unbaa dhowr maalmood laga deganaadaa. Mino oo dhan iyo Musdelifo oo dhan cidima degana, way xidhan tahay. Waddo kastood ka galistidhahda hadda way kaa xidhan tahay, waa lagaa xidhaya, way xidhan tahay lagu odhanaya. Waad ka baqaysaaba in bahal kugu cunaad ka baqaysaaba. Taquulu waxaad odhanaysaa xayo salaan ama xayi salaan annaaziliina kuwa degaya fii Mina, magaalada Mina. Annaaziliina waa jamc mudakaru saalim oo mansuuba, ya-daasaa lagu nasbiyey. Was'al su'aal can izaydiina zaydiinta hal xalluu inay degeen hunaa halkan. War bal zaydiintii weydiiya inay weli xajeen ay Mino degeen. War weligiin zaydiinow Mino ma degteen buu yidhi. Was'al su'aal can izaydiina zaydiinta hal xalluu inay degeen hunaa halkan Mina ah inay degeen. Hal xallu waxaan doonayaa can izaydiina, azaydiina waa jamac mudakaru saalim oo majruur ah, ilayn can baa ka horayse, calaamatuljarku ya'dii ayuu noqonayaa oo ya'da ayaa lagu jiray. Haddaba nuunka muxuu yidhi? Halkaanuu buu yidhi, soo maaha? Halkaanuu buu qoray ama hal xallu ama halkaanuu waa sax weeye. Was'al su'aal can izaydiina zaydiinta halkaanuu inay ahaadeen hunaa halkan, ama hal xallu inay degeen hunaa halkan. Wa nuunuhu nuunkiisii, nuunkan jamaca maxaa la xarakeeyaa talow? Wa nuunuhu nuunkiisa maftuuxatun waa la fadxiyaa id tudkaru marka la sheegayo. Ereyga id tudkaru waa calaamad. Wuxuu ku leeyahay nuunka marar baan la sheeginba, Nuunkan jamaca marar baan la sheeginba. Oo waa goorma marka nuunka jamaca la sheegin? Hadduu mudaaf noqdo maa la sheegaa? Nuunka jamaca miyaa la sheegaa hadduu mudaaf yahay? Iyo nuunka musanaha toona lama sheego. Haddaba markuu nuunkani sheegay, ilin marna uu sheegan yahay, marna ma sheegana. Wa nuunuhu nuuntiisa maftuuxatun waa la fadxinayaa id tudkaru marka la sheegayo. Wa nuunu nuunta fii kulli muhanan, muhane kaste ku dhex jirtana tugsaru waa la kasrini. Nuunta muhane kaste ku dhex jirta iyadana waa la kasri, iyadana dee id tudkaru baa u qadaran marka la sheegayo nuunka muhanaha. Ilay nuunka muhanahaba marar baan la sheegin, sida aayadda qur'aanka ah, yaa saaxibey asijni. Saaxibey waa muhane, wuxuu ahaa yaa saaxiibeyni buu ahaa, yaa saaxiibeyni. Halkii saaxiibeyni uu ka ahaa baa nuunka la jaraya markaa. Yaa saaxibey asijni, labada sijniga labada ku jirow, labada jeelka ku jirow weeyi kolkaa yaa saaxibey asijni. Halkaa waxaynu haynaa nuunka muhanaha iyo nuunka jamaca labadaba xarakada la kala siinayo ayaynu halkaa ku haynaa. Nuuntani way labada nuunoodba way xadfoomayaan haddii mudaaf laga dhigo ayaynu nidhi. Wa tasqutu way dhici annuunaani, labada nuunood ayaa dhici filidaafati, idaafada dhexdooda. Haddii aynu nidhaahno mudaafa laga dhigo jamac mudakaru saalim iyo aynu nidhaahno muhanaha labadaaba mudaafa laga dhigo, nuunkii waa la xadfayaa. Wa tasqutu way xadfoomi ama way dhici annuunaani, labada nuunood filidaafati, idaafada dhexdeeda. Naxwu ra'aytu waxaan arkay saakinii arasaafa, meesha rasaafa labadii nin kuwii raggii deganaa ayaan arkay. Ra'aytu waxaan arkay saakinii arasaafa, rasaafa raggii deganaa ayaan arkay. Saakinii waa jamac mudakaru saalim, saakiniina buu ahaa, markii mudaaf laga dhigay baa nuunkii la xadfay. Saakinii arasaafa hadda waa mansuub, ya'daasaana lagu nasbiyey. Waa nuunkii jamaca mudakaru saalim oo la xadfayo. Waqad laqiitu waxaan la kulmay saaxibii akhiina, saaxiibey miyuu yidhi saaxiibey mise saaxiibii? Inuu saaxiibey yidhaabaa halkan fiicnayd, waayo ka hore jamac buu ahaa, kana musanihii inuu noqdo. Haddii laakiin saaxiibii aan idhaahdo jamacunbay labadiiba iga wada noqon, jamiciyo laba tusaale yeeshay iyo musaniyon tusaale lahayn baa ka dhalanaya. Kitaabkaygani saaxiibii buu yidhi, saaxiibey baa ka fiican. Saaxiibey ya saaxiibey buu qorayaa, sow maaha? Waqad laqiitu waxaan la kulmay saaxiibey akhiina, walaalkayo labadiisii saaxiib. Faclamhu sidaa ogow, min xadfihimaa xadafkooga yaqiinan, yaqiin ahaan ogow buu ku leeyahay. Xadafkooga haddaba yaqiin ahaan u ogow buu ku yidhi. Halkan waxaynu culima ku ogaanay in muhanaha iyo jamacaba nuuntoodii la xadfayo. Labada bayd ee u dambeeya aan soo macneeyo. Wa tasqudu way dhici ama way xadfoomi annuunaani, labada nuunood ayaa dhici, nuunka muhanaha iyo ka jamaca. Filidaafati, idaafada dhexdeeda ayay xadfoomi. Naxwu ra'aytu waxaan arkay saakinii rasaafa, rasaafa raggii deganaa ayaan arkay, waa saakinii. Waqad laqiitu waxaan la kulmay saaxibey akhiina, walaalkayo labadiisii saaxiib ayaan la kulmay. Ee faclamhu sidaa ogeysii ama ogow, min xadfihimaa xadafkooga ka ogow, yaqiinan yaqiin ahaanna uga ogow. In sha allahu tacaala cashirkeennii maantu halkaa ayuu inoogu soo gebagabooday. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam. Su'aalihii maanta way inoo joogayaan in sha allahu tacaala, wa shukran.